Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine.
War Cabdullow, maxaad nugu eedaysaa? Waxba maadanna weydiine.
Bow, hadda fadhigiinnu ka arkay.
Waar wallaweyna, idinkuunbaa sheekaystee, meedan waxna weydiinayn.
War war helaaba tale helaa la yidhi.
War masgorata maswarsati kuhunga leeri.
Waryaadhaha, idinkaan wax sugayna war anaa idiin haaye. Itoobiya mugay maqasha ciidamada Masaraa imaahayo tay dhigta waa la yaabay. Amnigaan yaana halis ku jiray tiri. Mana fiirsahayna waxa Soomaaliya nugu waday dhaheen. Dowladda Soomaaliyana hanjabaaday eber nooga dhigtay ku sii dareen. Xuduudaanya iyo dalkaanyana waa difaacahaynaahay dhaheen. Hadda dalka hore hadday difaacahayaan ewelaanaan ka hor joogina kaanya ammaan ha noo siiyaane. Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariistaa, hadda ka hor waa kii lahaay: ninkeebaan qonoofkiyo qaansameeris garano saaxiibbad isquwiyo xoog aan ka qaadan karinoo loogu quusdhabaaya.
War Cabdulla, waxaad kaloo ka tagtay ma qarnigan gumaysigu qiilqiilka galayo qurumu xuruubeen kii qayb idiin helay ha ka qaylininaba.
War Bashiir, adna waxaad ka tagtay Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana la ka qaban waayiyo qarqarsiga ku jooga mayna qoob sacleeyiyo qaar kaloo kaliito ku qaraabanaya.
Bislow, qisadiya ujeeddadu maqolbaas ku jira oo qaarba meel ha jooga.
War isnomb wali ku tabteena intaa qaalinkoodii qolo kale ku guurto quraanjiyo bisada xumi isuu qayli geesteen qaboob raadi mayse.
War wallaweynay, hadday baashii halkaa idinka marayso, qarsoodi wuu dhammaadee kay qallooc la tahay oo annagu quursi diidne.
War calaa kulli xaal Itoobiya damaceedu soco maayee, kii horena mid kale loogu dari maayee. Inta hanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Arbow kalamaan, anaa runta idiin sheegahayee, inta wasiirka gaashaandhig uu yahay madaxaana furan, dalka meel kasta waa furantay, waana laga soo gelahayaa.
Buda wariya ra'iisul wasaarihiisan fadaaseen madii wayteena wasiirkiidan haka jeesiteen maaha.
War kalemaanay bilaashaad wasiirka u xamanaysiine, isagoo TikTok iyo Facebook ba Itoobiya uga hanjabay wuxuu yidhi:
Maantoo kalena madaxaana furan miyuu yidhi?
Waar wallaweynay, tabartiinnu ma TikTok bay noqotay iyo Facebook?
War wasiirku waa hanjabeeye, wuxuu yidhi Itoobiyada qalalaasaha ka cabanaysa ha loo sheego gobolku wuxuu qalalaasa galay markay soo damaaciyeen baddeenna, dhulkeenna, madax bannaanideennana ay inkireen. Wuxuuna ku sii hanjabay isagoo qoraalkiisa cara ka muuqato: Itoobiya ha loo sheego nin walba geedkuu beertuu midhihiisa gurtaaye.
Warba wasiirku ha loo sheego waa ka ku hayee, ma sida ciyaalka xaafadda ula hadlahayaa? Yuuse fariinta u faray.
War lamb walaayo oloo iska jara Facebookaha dhikado yaa u qoray, yaa u qoray maylika jeeda.
War kalemaanay, war ma haysiina, Itoobiya markay diyaaradihii Masar aragtay isku yaacdaye. Wasiirka hadalkiisuna wuxuu u dhigmaa: Abiy Axmedow, cidaad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weyday, waraaq ku qor oohintaada.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, oramadii Hargaysa joogtay fidmada abuurteen baa gaadhay, waana bannaan baxeen. Waxayna yidhaahdeen heshiiskaasi fidmuu noo horseeday. Qof kastaba wuxuuna leeyahay baddayadii baa rabtaa inana qaadatiin, dad masaakiina baanu nahay, waannu shaqaysan weynay bayna yidhaahdeen. Dee madaxweynaha waxay ka codsadeen inuu heshiiska ka laabto.
War Oromada bannaanbaxooda waa dhagaystay, waxay dhahayeen dalka waa ka shaqaysan weynay. Marka waa yaabay anigu iyo goormay Hargeysa yeesheen.
Arbow, Hargeysaad ka hadlaysaaye, hadda Boosaasaa qiilqiil ku jidha.
Aryaadhaha, mugay mahaas marayso guura wuxuu yidhi: dalkaagan daacaal goosaaha hana kaa diirin dawmiya, dalkaagan daacaal goosaaha hana kaa diirin dawmiya.
War kalamaanay ducadii Cabdi Xaashiyoo daraadaan ku yaboohnay daa'imkaa aqbalo, isagoo durduraaya waa kan soo degay maanta. Hadda wasiirro badan iyo xildhibaanno badan iyo mas'uuliyiin kaleba garoonkay ku soo dhoweeyeen.
Arbow, Cabdi Xaashi markuu soo degay khudbad buu jeediyey, wuxuuna yidhi: muddo 2 biloodaan caafimaad ku maqnaa, haddana waa caafimaad qabaaho, waa fiicanahay. Ilaahay iyo hadda dhakhaatiirtii igu daashana waa mahad celinahayaa buu yidhi.
War guddoomiye Cabdi Xaashi waxau kaloo yidhi: shantii Soomaali gumaysigu u qaybiyey inaan midnimadooda doonno waaye, qabyaalad iyo qurunka Soomaali kala fogaysana waa in laga gudbaa.
Waar shanta Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi sheegaya beri hore kala tageene, Somaliland ha la ixtiraafo muxuu ugu dari waayey?
War shantii oo midnimo u raadinaya aduu xaggaad u sii.
Kala jare.
Ayahe Cabdi Xaashime wuxuu leeyahay kama maarantida midnimo mayalka u adkeey.
War agaasimaha hay'adda duulista hawadu wuxuu yidhi garoon weyn oo caalamiyahaan dhisaynaa, sababtoo aadan caddaa nugu yaraaday, diyaarado caalamiyuhuna mar dhow ay shaqo bilaabayaan, 10,000 oo dhallinyaro aana dhismaha garoonka ka qaybgelaysa uu yidhi. Soomaali Airlinena xataa dibay u shaqo bilaabi doontaa uu yidhi. Hadda hawsha dalka loo hayo hadalka ugu weyne runku suga.
Oo canshuurta dadka lagu soo rogay ma garoommo caalamiyaha lagu dhisayaa?
Aryaa, hawsha dalka loo hayaa hadalkaa ugu weyne, shaqaaluhu mushaaraadkoodii 25-ta bishay qaataan.
War kalemaanay, war ma haysiine. Waxaan idinkala soo hadlayaa beeraha gobolka Sool, tuulada la yidhaah Dalyare. Guddoomiyihii tuulada ayaa ila jooga, Cabdirashiid Cabdulaahi Warsame.
Warbow Cabdikuusow, haddaad Gooja Cadda iyo gumaysiga Dalyare tagtay, inaad Hargeysa usu gudubtay helay ama linta aad soo dhantide.
Waar Cabdikuusiya inta la midi ma iman karaan Hargeysa.
War kalamaanay, berdigii ku yiiliisha Baydhabo intuu guniya baarbahay aleemuhu ballaarteen bahar saaflaamoodye.
Aryamadeeyo, war ma hayside, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu dadka weydiiya: war ma doorashaan galnaa mase difaacaan galnaa? Kadibna mucaaradka warkiisa waxay u fasirteen inuu dhihi doono dagaalaan ku jirnaa oo hadda doorasho lama qaban karo. Faysal Cali Waraaboo ka jawaabaana wuxuu yidhi: madaxweynow, haddii allahaa allayha warkaasa ku celi.
Ubow, haddii amu mar kale caagshaani ku tuuraa.
Waar walla weynay, Somaliland warkama haysaane, Ceergaabo bandow baa lagu soo rogay 4ta galabnimo ilaa 7da subaxnimo ah.
Warbow, hadda waaqlow bandowgaa looma dhamma.
War Bashiiroo, war ma hayside, guddoomiyaha degmada Xarardheere markii la yidhi xilka waa lagaa qaaday, bandow waayo uu yidhi magaaladu. Marka cid kastoo ujeeddo lahaa shacabka ka adag, waana wax la ogaada taas.
Bow, waan kala xishoon hadde waayala wada hadlahaye.
War Xaradheere war kama haysaan, waa iskaga gardaroonaysaane. Laba ninoo ku eedaysnaa inay qalalaase ka geysteen degmada Xaradheere oo mid ka mid a Xaliime la yidhaahdo, maleeshiya beesheedaha xabsiga kala baxday.
Hayaay, dee malaaka kalena Caashaa la yidhaahdaa.
Ubow, bandowga la sheegahaya xaggee ka mareen?
War bandowa shacabkaa lagu soo rogaa, in nin qori wata ma qabto.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how shayddaanka wax isku shida, allow shaartiisa ku shakaal. Shayddaanka wax isku shida, allow shaartiisa ku shakaal.
War Cabdillo, war ma hayside, Israa'iil oo iyadu bariga dhexe dagaal ka hurinaysa oo qasaxa suuqii ay ka waday u gudbisay dhulkii kale oo reer Falastiin, Lubnaan iyo Siiriya iyo Iiraanna maalin kasta duqaynaysa, ayaa waxay tidhi waxaan ka baqaynaa dagaalku inuu bariga dhexe ku faafo.
Ubow, hadda kuba faafiya ma Sacuudiga wereeri rabaanin?
War anigu Israa'iil waxaan kula tali lahaa waddamada Khaliijka inaysanba kala reebin.
Waar dee Imaaraadka Somaliland xidhiidh buu la leeyahay.
War calaa kulli xaal, haddaan Yuhuudda la iska dhicin, Carabi wacdee nabad ku seexan mayso.
Waar dowladda Soomaaliya anigu waxaan kula talin lahaa inta Itoobiya iyo Somaliland colaadinayso inay dhexdhexaadi ka gasho bariga dhexe dhibaatada ka jirta.
Warwaaqlo, anugu waxaan ku tali lahaa Somaliland bandowga ay Ceerigaabo saaraysa iyo Laascaana inta iska dhaafto inay Ruushka iyo Yukrain dhexdhexaadin ka gasho.
War kalemaanay, war ma haysaanayne, waa 100 yuhuudi rag baa biirinaayo barka uu fidhaaye barqa laguma gaadhin.